Bal dhadhami xanuunkeeda inta geedka dhaladiisa ku lahayd dhismiya buule laga gubay dhasheediiye shimbir dhiilo ooyeysa. Bal dhadhami xanuunkeeda inta geedka dhuuxiisa qudhanjiya ku dhimanaysa cayayaano kala dhiiga. Bal dhadhami xanuunkeeda damalkaad dhantaalayso dhimbiilaha ku oogayso inta geeda kaag dhowe nafta dhayma u lahaaye dabayluhu dhufsanayaane dabka dherigu leefaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maansidan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Bal dhadhami xanuunkeeda. Risiqaagu waa dheeli, Ilaah baa dhigdhigay meele dhuxulaad shidiyo xaabo adoo dhuuni doonaya. Haddaad garatay dhaameelku geedkuu ka dhalanayay, maqashiyo dhallaankaagu hadhka ay ka dhiganaysay inaad dhaawacdoo goyso, dhimataya xabaashaada dhoobada u sii qoyso. Dhacdo kalena waa yaabe, bal dhadhami xanuunkeeda inta geedka dhaladiisa ku lahayd dhismiya buule laga gubay dhasheediiye shimbir dhiilo ooyeysa. Bal dhadhami xanuunkeeda inta geedka dhuuxiisa qudhanjiya ku dhimanaysa cayayaano kala dhiiga. Bal dhadhami xanuunkeeda inta haad dhufays waayey hoy dhurwaaga laga fuulo u ahaa qodkaa dhacaye naxdindhalo la meeraaye. Bal dhadhami xanuunkeeda noolaha afdhigi waayey inta geedka dheeftiisa sad ku qabay dharaartiiye ugaadh kaa dhuyaalaysa. Bal dhadhami xanuunkeeda damalkaad dhantaalayso dhimbiilaha ku oogayso inta geeda kaag dhowe nafta dhayma u lahaaye dabayluhu dhufsanayaane dabka dherigu leefaayo. Bal dhadhami xanuunkeeda dhusinkaad ku aasayso dhammacdaa la eedaayo dhulka uunka soconaya inta dhibi ka gaadhayso. Dhirta lagama maarmaayo waa dhidibka nolosheenna, marka dhool hilaacaayo waa teenka dhibicdiisa dhaqso kuugu soo jiida. Halka kaymo dhaadheer leh dhaan nageeye kama qaado. Marna waa dhar kaa celiya cadceeddaa dhalaalaysa, marna kuu dhufays weeye dugsi dhaxanta kaa dayra. Haddaynaan dhaqaalaynin waxa dhalanro keenaya deegaanka laga dhowrin dhulka xaaluf loo quudho dhismi maysa nolosheennu, dheef iyo sad heli mayno, cuud kuu dhaqnaan maayo, qaran dhab ahaan mayno. Ha dhambalin galoolkaaga, ha dhammaynin qudhacaaga, hareeriga dhif iyo naadir laga dhigay hasiir guurin iyo dhabiga la ammaanay. Ha u dhukurin lebi geela dabadhoonu fuulayo yucub dhamasta leekaaday koor ha ugu soo dhuuman xoday dhega adkaan waayey ha ku dhegin macaankiisa. Hohaydhoy la'aanteenna dhulka maanta Soomaali dhudhub iyo bannaan buuro iyo gobol dhalaalaya halka dugasha eegtaaba waa dhiilo yeedhaysa, qashin laga dhasraa yaalla, caagad iyo dhalaa tuuran, walxaa la isticmaaloo dhan hadhaagoodii baa dhuuran. Abaaraha isdaba dhooban kulka dunida laga dhaaday ee laga dhawaaqayo innagaa dhignaya qaado ummad yahay dhaliishaada. Bacda la isu soo dhuubay waa dhagar dad iyo xoolo halis kuwa dhammaanteeni aynu dhaayo u lahaano ka dhex qabanna deegaanka. Markuu dhaarto jiilaalku qudhac dhamasta leekaaday ka dhaameel u jabinaya, ka dheeldheel u goynaya, gobka kala dhantaalaya ama gudimo daab dheer leh dhaya lagu garaacaya aynu dhaayo u lahaano ka dhex qabanna deegaanka. Qofka intuu dhir soo gooyo dhirta kale ku daaqaya dhuxulaha ku magacaaban aynu dhaayo u lahaano ka dhex qabanna deegaanka. Wax kastoo dhibaateeya deegaanka dhuminaya carro guur ka dhalanayo ka dhiidhiyay taalkiina. Kelinimana dhici mayso fari inay dhaqdaafoo leh dhalin yariyo waayeelba fayadhowrka deegaanka dhan ha looga wada jeedo.